Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka ismaamulka Oromada ee dalkaasi Etoobiya iyo madaxa dhaqaalaha dalkaasi ayaa maanta soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Wafdiga waxaa magaalada Berbera kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo maareeyaha dekada ee magaalada Berbera. Wafdigu markii ay soo gaadheen magaalada Berbera, waxaa xafiiskiisa ku qaabilay maareeyaha guud ee dekada Berbera, Siciid Xasan Cabdilaahi, islamarkaasina wafdiga uga xog warramay dekada Berbera iyo adeega shaqe ay qabato iyo sida ay dekadu isugu diyaariso inay xidhiir ganacsi la samayso wadamada jaarka. Sidoo oo kalena halkaasi hadal waxaa isna ka soo jeediyey maamulaha guud ee sharikada DP World, Superchair, oo isaguna ka warramay dekada Berbera iyo howlaheedu guud ahaan wakhtiga sida ay yihiin.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanu idin leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaanu jecelnahay in labada ummadood ee walaalay ay isu furmaan, maadaama aanu ka shaqaynayno gatewaygii Berbera Corridor. Insha Allahu dekedana aanu idin soo tusi doono, taa noo shaqaysa hadda iyo ta cusub ee aanu dhisaynaba. Muddo dheer ayaanu ka shaqaynaynay in xidhiidhka guud ahaan Etoobiya, gaar ahaan kilinka Oromida, Oromiyo, inaanu wada shaqayn dhow yeelano, mid dhaqan dhaqaale. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba runtii aada iyo aad idinku soo dhoweynaynaa gobolka Saaxil.
If we compare the port volume to last year, the increment is talking about 30%. We also expanding the port of Berbera. The project is ongoing. We will show you how the project is in progressing.
Sidoo kalena mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera oo hadalka iska daba maray, gaar ahaana duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Cismaan Xasan Timacade, ayaa labadooduba wafdiga kusoo dhoweeyey gobolka Saaxil iyo degmada Berbera.
Markaa madaxweyne ku-xigeenka Oromiya waxaan kusoo dhaweynaa Berbera inay degto halkay guriga ka dhisan lahayd oo badda dhinaceedana waanu kusoo dhaweynaa, insha Allah.
Waxaa in badan nagu soo noqday oo xidhiidh badan aan lahayn ismaamulka Soomaalida Etoobiya. Maantana haddii ismaamulka Oromiya oo socdo, waxaan leenahay gamco furan kusoo dhowaada. Waxaan filaynaa inaad arki doontaan meelo badan oo, maxaan ku dhahay, ganacsigiinu uu, maxaan ku dhahay, idinka gudbi doono.
Halkaasi iyana hadallo waxaa ka soo jeeday islamarkaasina ka xog warramay ujeedada safarka wafdigan safiirka Somaliland u fadhiya dalkaasi Etoobiya iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ujeeddada ugu weynaynu ka leenahay waxa weeye inaynu inagu service baynu haynaa, deked baynu leenahay, iyaguna dadkii oo badan bay hayaan. Marka inaynu inaguna servicekeennaa ka iibino, iyaguna ay dadka, marka inaynu iska kaashano, dadku isdhex galaan ayaa ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay tahay. Runtiina inaynu la tartanno wadamadan dariska ah ee nala midka ah, aynu kula tartanno serviceka ayaynu u baahannahay. Taana waa taa laga dhawaajiyey ee laysaga dambeeyey.
Waxay halkan u yimaadeen inay ka qayb galaan agab carwadii lagu soo bandhigayay agabka ay Somaliland soo saarto. Berberana waxay u yimaadeen oo xuduntii ganacsiga Somaliland ah, dekadii, muxuu ahay, Somaliland ku taalo, inay soo eegaan dekada ballaadhinteedii iyo wadadii, maadaama oo ay ka mid yihiin macaamiisha koowaad ee aynu u ballaadhinayno ee aynu u horumarinayno dekada Berbera. Sidii uu safiirkuba sheegay, aynu doonayno inaynu kula tartanno, muxuu ahayey, dekadaha gobolka. Runtii waxay hordhac u yihiin wafdi iyo kale oo ka culus oo ka iman doona deegaanka Oromiya iyo guud ahaan dowladda federaalka Etoobiya.
Kalena xubin ka sitnayd wafdiga ka socda dalkaasi Etoobiya ayaa isna hadalkaasi uu ka soo jeediyey waxa uu ka warramay inay ujeedadoodu ahay sidii ay usoo arki lahaayeen una boqon lahaayeen dekeda Berbera, isagoo oo sheegay muhiimadda dhinaca xidhiirka ganacsiga ee ka dhexaysa labada wadan. Sidoo kalena waxa uu sheegay in lagu wado in wafdi kale oo heer sare ah oo ka socda dalkaasi ismaamulka Oromada ee dalkaasi Etoobiya ay dhowaan yimaadaan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Gabagabadiina madaxweyne ku-xigeenka maamulka Oromada ee dalkaasi Etoobiya ahna madaxa dhaqaalaha, haweeneyda la yidhahdo Kaltuus Sani Ibraahim, ayaa iyana hadal halkaasi ay kasoo jeedisay waxa ay ka warantay sida ay ugu faraxsan tahay in ay soo boqoto dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina waxay ka warantay jaarnimada iyo xidhiidhka dhinaca ganacsiga ee u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya.
Thank you for your hospitality. Somaliland is very near, not only for our neighbor. Ours is also thinking that we are the owner of Berbera Port. You are working day and night. This is really, I appreciate this hard working.
This is good opportunity for
Wafdigan oo muddo 2 maalmood joogay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la sheegay hore inay kulan ula yeesheen madax sarsare oo ka tirsan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga Qaranka Somaliland, Berbera.